Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalnimo cusub, insha Allah. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Midda saddexaad waa shaksiyad si fudud bulshada yani u dhex gasha. Shaksiyadan bulshada si dhaqse u dhex gashaa, yacni hooshay ku dhex gashaa, wax isla qabashada aada u jeceshahay. Waxay jeceshahay, muxuu ahaay, meel kastoo wax laga qabo, meel kastoo aroos ah, xaflad ah, yacni inuu qofkan wuxuu jecel yahay uu ka maqnaanin, uu taagnaado. Waa waxnana kuma qaadanaysa bulshadii markuu soo dhex gala, hadduusan garanaynin xataa ciyow dadka ku daarto oo ku daarashaa la yidhaaha, yani ciyow ku daarto oo meesha kala qabsado qofka, muxuu ahaay, inuu hoosha la qabto, wax uu la sameeyo. Hadduu degaan uu soo dego kaleento, ciyow degaanka ka dhex muuqdo, dadkii dhan ay ciyow bartaan, ciyow la barto, nuucaas waa. Marka shaksiyadan waxa waaye shaksiyad ay u fududahay bulshada u dhexgalkeeda, hool isla qabadka, isu imaashaha, waxaasoo dhan uu jecel yaho. Maanta in inta laiskula socdo, laisla imaado, haddana laisla baxo, xagga laisla tago. Macnaha taasna xoogaa haddii aad dadka dhexgal waa loo baahan yahay, laakiin haddii aad aa u milantid, waqtigaada meesha ka baxayo oo ka dhumaayo, oo hadhow waxay noqonaysaa qof adig kula mid oo shaksiyadaas oo kale leh. Haddii aad la friendly la noqotid, maantana inaa inta 3 saac lisla joogo, haddana lis raaco, 3 saac kale xagga la joogo, macnaha 6 saaca meesha ku bixayso. Lixdaas saacna haddaa iskuul u dheelmatid, wax badana soo dhalin leed, daa shaqo aadidna lacag badanaa soo hoyin leed maho. Marka ka fiirsashay u baahan tahay. Midda afaraad ee shaksiyadan ay leedahay, fikradaha iyo aragtida si degdeg yani oo la qabsadaa. Ay fikir oo loo keeno qofkaan, isla markii wuxuu dhahaa: "Sax waa fikirkaas." Yani tiisii intuu ka baaraan degi lahay. Badanaana markii lasoo koobo oo la yidhaaho, waxa waaye shaksiyadii hore maxaa la yidhahaa? Maskaxdeeda ayaa kor ah. Shaksiyadan maxaa la yidhahaa? Baqaarkeeda keedka ayaa ka hooseysa midda. Taasaa waxay keenaysaa ka hooseysa, macnaha oo ka xun ma ahane, way u abuuran tahay saas. Taasa hadhow waxay u keenaysaa marka inuu maanta dhan raadinayo aqoonsi, yani in intaas dhimanuu rabaa inuu buuxiyo. Buuxiskaasna asiga inuu isbuuxin karo ma aaminsane, dadka inuu ka buuxin karo. Saas bulshada maanta dhan inuu waqtigiisa u geliya rabaa, yani wuu isgada, isgadid le waa muxuu ahaay. Marka fikradaha iyo aragtiyada uu si degdeg yani ula qabsadaa. Waxaan sameynayo ina bixi arrintan, okay, ina bixi arrintan, okay, wax oo yani uu ka hor imaanayo oo uu diidayo ma jirto. Maxaa u sahlaya isdhihi kartaa qodobkii hore oo ahaa ka fiirsasho la-aanta? Haddii wax uu ka fiirsanayo, wuxuu dhihi lahaa: "Saan ma ahane, saanaan sameynayna maho." Marka taasna dhibaatuu ku qabaa oo waa qof yani oo waryaa hebel arka haddii la yidhaaho kaleento, liswarsanaayo, dadka dhan ay dhahayin: "Anaa arkay intuu taagna, waa la heli karaa, uu fudud yahay." Muxuu ahaay, hadhow waxaa dhalanaysa xataa qofkaas sida fikradaha iyo aragtida dadow ku shaqeynayo in dhakadiisa inta in laga koro, yacni la isticmaali karo oo wax kasta lagu fulin karo. Yacni staffka arkaysid shaksiyadda ama macnaha ma ka fikiraayo qofka hadda staff noqdo, ay qofuu staff u noqdo ama qofka staffka qofkuu arko staff u noqona, ma dhahayo qofkan wuu qaldan yahay ee uma noqonayo. Hadduu qofkaas qaldan yahay, hadduu wax dhibaateynayo, hadduu maleegayo wax xun, xataa wuu usii yahay. Macnaha maskaxdiisii yaa la saaran yahay, fikirkiisii ma adeegsan kara iyo aragtidiisa. Midaan kaleentoo lagu shubay keliyuu ku shaqeynaa. Oo marka aaday, muxuu ahaay, sixid ugu baahan tahay. Waa midda afaraad. Midda shanaad waa shaksiyad yani xilligii la rabo, waatana intay ku jirtaa, xilligii la rabo oo loo baahdo la heli karo. Yacni horay bulshada dhan ay isla og tahay. Haddii la waco, waa qofka la dhahayo halow markaan idhaaho, waa qofka keliya iga qaban karo. Macnaha haddii hadda aniga isoo wacid maraa weyn kartaa maho. Shaksigan waxa waaye wuu ka taxadiraa oo bulshadii haddii la waayo wuxuu u arkaa qof yacni oo empty ahoo wax qabanin oo wax sameynin. Taleefonkaas haddii uu qabto, ka jawaabo oo qofkii kaal intuu yidhaha uu aado oo hoolo lasoo dhameeyo, wax lasoo qabto oo dadkaas uu farxad geliyo, wuxuu u arkaa qof, muxuu ahaay, sidii la rabay hool qabtay oo maanta dhan buuxiskaasuu raadinaa. Oo yacni haddii la wacdo, waa qof hore laga heli karo oo xafladaha iyo aroosyada iyo iskoolada iyo haddii la yidhaaho howshan yaa ku fiican, anaa ku fiican, anaa qabanayo, anaa yeelayo. Macnaha ma rabo inuu firaaqadaa dhibto. Waxaa dhibaa yani keli ahaanshaha dhibaayo, deganaashihii xasiloonidaa dhibaayo. Markuu keli dareemo, gadaal inooga imaan doontaa, wuxuu dareemaa wax oo Caburis ahoo naqaska inuu ku dhagaayo asi dhan kali joogistaa dhibayso. Saasuu marka uu hore ka raadinaa in xilli kasta uusan dad la-aan ahaanin. Waxaa aada u necib yahay shakhsiyadan absentiga, inuu dadka absenti ka ahaado. Wuxuu isu arkaa haddiiba la waayo inay wax dhaceen oo wixii uu qofkan qaban lahaa ay noqdeen wax aan kasoo qaad lahayn. Saasna asiga ay shakhsiyadiisii ay ku dhumayso haddii la waayo. Shakhsiyadan hadday yacni xanuunsan tahay, shirkaasna oo xafladaas iyo arooskaas iyo waxaas dhacayana asoo xanuunsan la dhigi rabo, ma ahan shaksiyad ka baaqanayso oo wax walba waxay jeceshahay inay ayada lugteeda ku ogaato, dhagaheeda ku maqasho, indhaheeda ku aragto. Waxaa dhibo yani waa shaksiyad fiiro gaar ah leh oo wax walba fiiro gaar ahaaneed inay u fiiriso jecel. Kadib waxaa dhibaayo xilliga oo kulankaas uu dhacay ama shirkaas uu dhacay ama xafladaas uu dhacay, wixii ka dhacay in looga soo sheekeeyo wuu neceb yahay. Wax walba wuxuu jecel yahay inuu meesha present ka ahaado, xaadir ku ahaado, howlahaasoo dhan uu qabto, kadibna waxna aan looga sheekeynin, wax walba asaga uu lugtiisa iyo gacantiisa iyo indhihiisa uu kusoo helo. Waxaa kaleento tusaale oo shaksiyadan ay leedahay, meeshii shaksiyadii hore ay ahayd haddii shir laiskugu yimaado 15 daqiiqo hore uu ka baxaayo oon la arkaynin, shaksigan qofka u dambeeya waaye oo xafladaas ama shirkaas ama meeshaas la iskugu yimid ama arooskaas qofka u dambeeyo jooga waay. Yacni saacad, 2 saac markay hoosha dhammaatay kadib yuu awood wuxuu leeyahay inuu hal saac ilaa 2 saac uu sii joogo. Maanta dhan kursiga soo jiito, dhinacan kale fadhiisto, kursiga haddana dhinacaas kale fadhiisto, gamarkaas fadhiisto, ilaa laga kala tago, asoo mar un is leh wax amay gadaashaada dhacaan oo hadhow gadaal lagaaga sheegaa, inaa adi ogaatid makuuroono. Maalin saas usii lugdhigaa, uu usii lugdhigaa, uu gadaalo isu sii dhigaa si uu ilaa xogta meesha u dambeysay uu arrimahaas uu la socdo uu ogaado. Midda lixaad oo intaasoo dhan shanaada iska leeda. Midda lixaad waa qof bulshaawi ah, yacni horena u helo mar walba asxaab. Haddaa meel isla soo degtiin, qofkii kaloo aruursanaa iyo asiga isku asxaab ma helayin. Haddii shaqa aa isla tagtiin, uu ka asxaab badanaa iyo dad uu helaa, qofkaas kusii daaranaa. Qof waxaa arkaysaa qofkii oo dad kale sii dudaaya, adigin meesha iskuulkii haddaa isla bilowdeen aa cusubtood weli dad helinood raadinaysid. Qofkaan already job meelo badan oo dad badan oo yaqaanaaba ciyooba wuxuu u helaa asxaab badan uu helaa. Meel walba iyo marxalad walba uu tago cidna ma waayo. Meeshuu tago uu ka helaa, meeshuu muxuu ahaa marxaladii ay ku sugan tahay qof iyo la qabsan ogo bulshaawi oo dadkii afka la galaayo waa. Midda toddobaad oo shakhsiyadan ay leedahay waxaa waaye mustabshir waa, yani qofkan optimistic waa. Optimistic waxaa laga wadaa hididiiluu leeyahay qofkan oo maanta dhan wuxuu aaminsan yahay, uu ogsoon yahay in wax fiican le ay jiraan, yani positiveka dhanka tagona wax ka fiiriya oo ijaabiga ah. Wuxuu uu ku fikiraa meel kastuu joogo, waqti kastuu joogo iyo marxalad kastuu joogo, dhinacaas wanaagsan wax ka fiirina, in waxa uu rabo qof helaayo uu yahay oo marna murug uma imaato oo ah haddii waxaan aan saan yeelo saan amay noqdaan, saan amay noqdaan. Macnaha maadaama aan dhahan wax kama soo fiirsanayo, go'aan ma qaadana, taasa waxay keenaysaa marka wax walba inuu arko inay help waxa waa yani ay fudud yihiin oo wax difficulty ay jirin, wax nolosha ka hor imaan kara ay jirin. Freegaas iskiga nool, wixii soo galo iyo wixii ka baxo iyo wixii ma u kala saarno. Midda sideedaad waa shaksiyad yani verbal ah. Verbal waxa waaye hadalka, yani shaqsi oo yaqaano waaye inuu hadlo, afkaasaa u furan, wuu hadli yaqaanaa, hadalkiisaasaa haddana u gadmi yaqaano. Cid kasta iyo meel kasta iyo marxalad walba iyo meel walba iyo makaan walba uu qofkaan yimaado, waxaa u fudud inuu hadalkaas spontaneity ama naturally, haddii si dabiici ah hadal haddii loo hadlaayana wuu kaa hadal badan yahay. Haddii si kadis ah hadal ugu yimaadana qof isbixinayo waa oo hadalkaasuu muxuu ahaay uu aad ugu fiican yahay. Midda sagaalaad ryhmäkäinen. Ryhmäkäinen waxaa laga wadaa yani group search waa, yani mar kasta yani baxth almajmuuca, wuxuu raadinaa inuu majmuuco helo, guruubaysi. Keli socodkaa dhibaayo, marna qofkaanu keligiis xaragoonayo oo keligiis socdo ma arkaysid. Yani guruubaysigaas wuu kaalmaysana oo hadhow qofkaan haddii qof ay isku dhacaan xataa oo iska hor imaadaan, awood ma laha inuu keligiis iska difaaco. Marka guruubkaas uu sii abuurana si oo loo difaaco oo loogu kaalmay, la yiraa ah hadduu khalad sameeya xataa loo yiraa hebel ma khaldamo, hebeloo khaldamaya xaggee ku aragnay? May.
Abadankay u istaagayiin. Waa waxyaabaha lagu dambaabo kale oo dhibaatada keenayo, macnaha qof qaldan inaa ugu sacbisid wixii uu sameynayo kaleento, adoo ka dhicinaysid marka qofkay qofkaan ku dheganayo runta u sheegayo. Taasna marka xoogaa waxa waaye waa koox kooxuu samaystaa uu raadsanaa oo kali socodkaa dhibaayo, ma jawaab yaqaano, hadalka oo aftahanka oo waxaas uu samaysana u yaqaan, laakiin haddii arrin si toos dhab ahoo ku wajahan oo kusoo aroor godkeeda uu ku yimaado, maaha qof iska dhex bixin kara. Wuxuu sameynaa guruubaysigaas, gruubkaas uu la noolyahay, maadaama keli ahaanshaha uu dhibaayo, guruub socodkaasa marka awoodiisa iyo kartidiisa ay ku jirtaa. Marka midda 10aad oona muuqaalkan aan kusoo gabagabayn doono wuxuu noqonaa, waxay shakhsiyadan jeceshahay challenge-yada, in maanta dhan taxaddi la sameeyo, la tartamo. Guruubka maanta dhan wuxuu sameynaa wax hor lahu u keenaa, wuxuu dhahaa waxaanay haddii aan ku tartanna ka waran. Mashquulkaasoo rabaa marka uu ahaanayo, wuxuu ku dareemaa inay maskaxdiisii iyo wixii uu rabay oo ka maqnaa ay dhamaystirmayeen, maskaxdiisa wax ka maqan yihiin oona weli haayo meeluu ka haraadsan yahay. Haraadkaas wuxuu rabaa inuu ku bi'iyo marka in gruubka maanta dhan uu ku dhex jiro oo howsha la isla wado. Hadday howlihii dhammaanata, wuxuu isdhahaa challenge amaan sameynaa, tartan noocaas amaan sameynaa, anmaa wax yani mararka qaarkeed dad waaweyn oo waxaa jira maanta dhan barnaamij hor lay keenaya, caruurta meelama u kaxeena, tartan heblo caruurta ma u sameynaa, kama u sameynaa. Waxa waaye waxaasuu rabaa inuu mashquulkaas iyo howshaas waa madaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.